Caddayn baan ku hayaa ninka la yidhahda kin CK Batuula K. Caddayn baan ku hayaa gabadhii kaa carartay intaad waalidkeed weydiisatay, hal maalin kula joogtay yaa xaadir ah. Ninkii baarkinka intay ka wacatay is yaqaaneen ee baarkinka ku habeeyey, ay tiri "Abti macaan, abti macaan" kaga yeersiiyey baa xaadir ah. 7 habeen gabadhii markay kula joogto waa tii carartay. Aabaheed markay u tagtay meher laguma weydiin, meher laguma weydiin. Kin CK Batuula K meher laguma weydiin because wadaad wey aabaheed. Wuxuu tagay masaajidka, kuma xirantaa la yidhi. Waxaa la yidhi kuguma xidhantaa la yidhi, kuma xidhantaa la yidhi, because waa nin iyadoo kale ah. Gabadhii baa runta sheegtay. Caddaynteedi ma haynaa? Haa, waan haynaa. Annaga waalidkaa way dhinteen, waxba ka sheegi mayno. Waalid Soomaaliyeed sharaf lahaa weeye. Laakiin Batuula Kay, adu qaniis baa tahay, shimbirba shimbirkiisuu la duulaa. Ase qabiilka aad sheeganaysa haddaad tahay, waad carari lahayd si aan falaashku kuugu dhicin. Adaa iskeenay. Jeeye nin la yidhahda wuxuu yidhi anigu ma keena, adaa iskeenay, adaa iskeenay. Qof kasta oo aan aragno isagoo rashka dhuusaya nagu soo noolaynaya, anagu halkaasaan ka taagayna. CK balqabaad tahay, caqli baad yeelatay, waxaa tiri naag dambe u dhowaan maayo. Fadeexaddii i raacday, cabsiye lagii wixii ka qabsaday, walle cadda muusan baayicin. Tii kaa qabsatay gabadhii yaraydee Manaal Beeldaaj ee xitaa sugu weyday inaad 20 euro siiso ku raacda tareenka. Maxaa eryi kara gabadh yar oo nin guursatay? Nin baan guursaday nale kabala'aan dharkeedii maxay uga carartay? Muraayadii baa jabtay markay ku aragtay adoo madhan. Kanna Cismaan baa sheegay inuu madhan yahay. Kan qanjaha weyn ee hooyadiis la yiri guri xun buu kusoo koray, ayna run tahay walaalle, isaguna waa adoo kale. Adaa luuqa u galay, adaa yiri kaalay, dadkan kugu soo dhex darayaa habeen iyo maalin. Markaan karbaashayna Rashka Dhuusaaye iyo Cismaan Garbaweyne, qofka ku xiga waa adiga. Dadkii oo dhan way carareen, Soomaali raggeedu wuu cararay. Adoo qaniisoo lagu wada ogyahay, way boog baad leedahay. Xitaa waxaa cararay ninkii miskiinka. Anigu ma raba inaan kaa ku dhiiqaysto oon sheego sababtu tahay qofka mar masiiba way ku dhici kartaa. Ninkii la oran jiray Yubos wuu cararay, wuu iska tuuray sawirkeedii iyo cimaamadeedii, waayo wuxuu arkay meeshan inay masiibo tahay oo la isqaawinayo. CK ninka labaad ee halkan noo saaran, codadkiina maanta waa soo diyaarsanay. Shiino Culey oo qabiilkaaga sheegaya, Shiino Culey oo hoostaada Manaal u keentay sawirkii oo haya, Shiino Culey oo wax walba banaanka kaa keenay, naagtii oo laguu dhabay ayaa walaal taalla. Maxaa kuu geemi? Ilmo yar baa tahay? Maya. 50 jir baa tahay. CK, ma da'yaraan baa ku hayso? Ma waan khaldamay baad na leedahay? Waa maya. Qof waayeel baa to 50 jira. Haye, ma layma yaqaano in dadka Soomaaliyeed barto? Dadka Soomaaliyeed la yaqaano maxay yihiin? Maxay taraan? Waxba. Soomaali caanimadeedu ma tarto, natin shilin ma goyso. Ma dadka Soomaaliyeed hay barteeno hadda dadkaan isbaraya fuse baan u aaday ninka qaniiska ah baad na leedahay? Waa maya. 15 sano baad joogtay Soomaali, ilaa Raas Casayr iyo Raas Kambooni iyo Lowyacadda waa lagaa yaqaanay. Maxaa kuu geeyey Rashka Dhuusaya? Waxaa kuu geeyey walaalle waa inaad eerka horta kow. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa kuu geynaysa nacayb boqorada isteelka, xaasid, jalas baa tahay. Reerka gabadhooda cimaamadanaya ayaa jalas ku tahay. Ta saddexaad walaalle, isku mid baatin walaal. Shimbirba shimbirkiisa hala duulo, wuxuu nintii isku dooqa halaysu daayo. Haye, qaniiska ummadda Soomaaliyeed baa tahay walaal. Sikew annagaa kuu sheegayna two family bisa. Maxaa kuu geeyey? In adeerteed baad u tagtay, waxaa tiri haa, Cismaan baa u tagtay, in adeertay baa tahay, in adeertay baa tahay, in adeertay baa tahay, in adeertay baa tahay. Haa, istaahil gabadh fiican waaye, fideoga iyada ma aha. Haa haa, luuqay kaaga soo hanjabtay, waa ku sheegaabay tiri. Nin weyn malyamadada wata, youtuber ah, waad falanqayn kartaa adoo xumaanta kasoo horjeeda, laakiin 10-ka weji iyo 10-ka shaar maxaa kuu geystay adoo boog leh? Kiisii waa lagu sheegaya waxaa tahay, laguma caayayo. Xidmahaad wareejin jirta walaal, kirshoo mirsh baa tahay, Cumar Kirsh baa lagu dhahaa. Dadkaad sheeganayso dad sharaf leh, ugaasiye ah, ummadda Ilaahay laga dhex yaqaanaad sheeganaysaa walaal. Kana dad kaluu sheeganayay. Taasi waa taa. Waxaan kusoo gabagabina dadkaan fursadda ku siinayaa. Ninka Cismaan xalay buu hadlay, wuxuu yidhi anidu qaniiskaindha adag mogta ilan kanaa lacag ka raba, carabkii baa lacag ka raba, 100 shay baa isku dul furan, 100 arrimood baa isku dul furan. Anidu beesha aan ta dhashay ee Daawuud baa lacag ii ururinaya, waydu faanayaan because Naagtii koowaad, qoftii koowaad ee suuli u dhex gashay ee ku dhex kaadiday baana around in the world, adduunka inta qof ku nool, gaal iyo islaan, qofkii koowaad ee masquul intuu galay ku kaadiyey baanahay anigu, isaga oo qaawan. Kadibna kaadidii intuu la istaagay heedhadee surwaalka gashaday baanahay qofkii koowaad. Beeshaydu way beeshayda, haa, caan caan dhalay baanahay, gabadhiinnii oo caan ah baanahay. Kow, haye, marka surwaalkii baan gashaday iyadoo kaadida iga hibitiqayso. Haye, haa, waxaan ahay gabadhiinnii, gabadhiinni baan ahay. Haa, waxaan ahay gabadhiinnii iyadoo taagan baan hoofka saddex dhalantii la siiyey ninka musqusha ugu gashay baan ahay. Haa, gabadhiinni ninka habaysay ee dhunkanaysay, udgoonow, haa, quruxow, gabadhiinni tiri baan ahay. Aniga aakhara danteed waxba igama gelin, aakharaan la aadaya, cid iga reebi karta ma jirto. Nintaanaan rabaa, gabadhiinni tiri baan ahay. Gabadhiinni waxaan ahay ninka rabta in gaari loogu gado, haddii kale taaban maayo ninku. Haa, gabadhiinni baan ahay. Marka waa inaad lacagta isiisaan. Dadkaygina waxay dhan accept, waa ku siinaynaa, waa kugu faanaynaa. Dadkuba qaniisyadooda way wataan, waa duuban yahay codkaas, qaniisyadooda dadku way wataan. Marka anigana waa dadkaygu waxay dhaheen wax allaale iyo waxaa tahay waa ku wadanaynaa. Kow, waxaan kaloo rabaa inay ii ciyaaraan beesha Majeerteen, waa kuway shalay ku lahayd futaday saliid marsanayeen, een cid ka qabin, een shaqo ku lahayn. Ballan waxaan ku qaadnay qofkii Majeerteen sheeganaya ee aanu ku aragno isagoo qaniisnimada taageeraya, intaan soo qaadano masawirkiisa inaan 5 maalmood ku soconnaa, 5 maalmood, because sababtu tahay qofka qaniiska taageeraya wuxuu caddaynayaa waxyaalo badan oo Soomaalidu ka cararto oo ceeb ah. Waxaan soo qufaynaa ceebihiisa. Haddaba ka fogaado. Uur baana idiin lahayn, waydinaan qabin, shaqaydinaan ku lahayn. Walaalayaal, meegayaan laydinku qaadan. Xalay Cismaan Garba Weyne saasuu yidhi: reerkaygu diyaar bay ii yihiin, uur baan waxaan u leeyahay, uurka ilmaha iigu jira ma nin baa dhala? Waa maya. Cismaan waa nin, kanina waa nin la mid ah. Marka beesha Majeerteen buu magaceeda Daaroodoo dhanba markii hore yidhi, markii dambe yidhi Daaroodoo korka iskama saaree. Haa haa, beesha Majeerteen ayaan rabaa inay lacagta igu soo shubaanoo i cimaamadaan. Haddaad nagu noqotaan boogta ummadda Soomaaliyeed iyo boogta Daarood, haddaad bannaanka isku soo dhigtaan, meeg aydinaan mahadin ayaa laydin qaadanaya. 10 cisho ayaad qolka saaraanaysaan. Waxaan leeyahay Kin CK, ilaa aad apologize bixiso xaaladihii lasoo qufayay, codadkii la daarayo, dadkii jilbaha aad qabsatay, dadkii muslimka aad sheeganayso ood ceebaysay, wixii oo dhan baanu keenayna, waana kugu soconayna haddaan kugu aragno adoo la socdo qoomaluudka. Idris waa cararay, wiilka yaree la yidhaha Idris Beeba wuu cararay. Abgaalow joogsada, Abgaalow hayna ceebaynina, boog haynaga dhigina. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waan boog bay nagu noqonaysaa, fadeexad bay nagu noqonaysaa. Kuma faani karno qofka intuu masquul galay. Idris Beeba codkiisa wuu duubaya, masquul intuu galay saa uu istaagay, saa intuu istaagay, masquul intuu galay, naagta intay saa u istaagtay, ninka iyo naagta isku jira, kaadidii oo ka daadanaysa, surwaalka gashatay. Abgaaloo ka fogaada buu yiri, saa lagu wada ahaan maayo hawiyanimo ayuu yiri. Haye, adiguna sii keeyow reerkii aad sheeganaysay si aad boog ugu yeeshood u ceebayso ood Hawiye boog ugaga dhigto. Marka qabiil anagu kuma shaqayna, laakiin aan adiga ku xanuujinayno, ayaad walaale intaad dul tagtay ninkii qofkooda kireynayay ee qofkooda khamrada siinayay ee qofkooda baabi'inayay ee musqusha intuu geeyay kamarada u daaray, ayaa tiri walaalkay baa tahay, ku soco, adiga Guriceel isku mid baatiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa annagoo qofkii Abgaal oo Daa'uuda, Abgaal iskuma jira, Daa'uuda oo qaniiskooda wadanaya, oo qaniiskooda rashka lacag ugu daraya, oo rashka naag kama qabe futadiyo lacagta isku daraya, annagu qolka soo furan mayno. Aniga shaqsi ahaanteyda kuma mana dhooqaysanayo, kumana soconayo, laakiin kaan dhulka ka taagayo, een ma sawirkiisa soo qaadayo, een dadka tusayo, een ummadda waana lay duubaa, codadkaygu meel dheer bay gaaraan, ummadda Soomaaliyeed ku dul fadeexadaynayo, waa qofka beesha Majeerteen ah ee aan aragno isaga oo Cismaan Garba Weyne oo uu og yahay oo labeeba iyo rashka dhuusaya oo magacoodii boo ka dhigay oo habeen iyo maalin annagoo dhar naloo caayayo. Qofkii nagu taageera, waxaan kugu soconaynaa muddo toddobaadyo ah, lacag baan ku bixinaynaa, meeshaad boogahaagaan soo qufaynaa, hooyadaabaan soo qufaynaa, aabbahaabaan soo qufaynaa, halkaasaan ku keenin. Haddaba ka fogaada beesha Majeerteene. Ninkaas qofkii Majeerteene lagu arkow, naag haddaad tahayna waa ku soo dhigaynaa, nin haddaad tahayna waa kusoo dhigaynaa.
Macnaha waxaa waaye labadan qof, macnaha maxaa la dhahaa, ee Rashka iyo hadda.
Macnaha maxaa la dhahaa iyo macnaha maxaa la dhahaa qoftan style waxaa waaye TikTok waxay ka wadaan waa aragnay. Marka niyo waxaa waaye dad jaahiliina oo macnaha maxaa la dhahaa diinta islaamka xataa macnaha aqoonin, walahi inay dukadaan xataa muu malaynayo. Sababtoo tahay qoftan hadda waxay ayada laftirkeeda marar badan waxay la imaatay TikTokan, ninkaa saddex dalaaqo ugu furay, welina waa la isqabaa. Kabacdi waxay noola imaatay uuraa leeyahay ninkii laftirkiisa, macnaha waxaa waaye kabacdi waxay noola imaatay way dilay. Marka niyo waxyaalaha niyo waxyaalaha in dadka laga jaahil bixiyo everyday, macnaha maxaa la dhahaa ayada dharaama dharaama iyo waxay rabtaa Soomaalida in lacag ka cunto, dadka Soomaalida inay iska daba wareegto. Marka Cumarow, adigana waxaan kugu taageera walaa saaxib, ayadaa shaqa ka dhigatay, ma fahanta? Ayada waxaa waaye Soomaalidii shaqa ka dhigatay oo macnaha maxaa la dhahaa mar walba waxay ku fikirtaa inay dharaamo iyo macnaha maxaa la dhahaa rashka ay dilay saan waaye. Adigana macnaha waxaa waaye kab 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 kastay gashtaa ka daba gashatay, ma fahanta? Marka saasaa rabaa niyo. Haddii kale dadkan waxaa waaye niyo dadkii macnaha maxaa la dhahaa munaafaqada barayaan. Hadda waxaan ogahay labadan qof waxa macnaha maxaa la dhahaa iskula joogaan, jacayl iskula joogaan, waxaa waaye ninkan waxaa waaye gabadhan waxay iskula joogaan balwadi iskula joogaan, ma fahanta? Sababtoo tahay qoftan waxaa waaye ninkan meel cidlaha uu ka helay. Soomaalina waxay ku mahmadaan dee qof dumar waxaa waaye hilib geed saaran waaye, waxa yac ka dhahdo waaye, ma fahanta? Marka xashiishkiisa u shiday, qamrigiisa u shiday, intaas kabacdi maxaa dhacaya? Macnaha siimtua la iska garaacaa, meeshii kale oo caadiga la iska garaacaa. Marka waa fahmi kartiin dee macnaha qofka dumarkaana waxaa waaye meesha ugu xun oo laga soo galo waxaa waaye in balwad la baro. Wallahi qofka dumarka macnaha balwad haddii la baro, waalidkeed xataa macnaha waa iloobay, ma fahanta? Adig macnaha aabba ku dhehe. Midda kale qoftan qurbay joogtaaniya waxaa waaye lacagahan hadda waxaan la yaabanaba cimaamada loo sameynaa, cimaamada loo sameynaa, waxyaalahaasaan la yaabanaya. Boqoradda istaalka fiiri, boqoradda istaalka oo macnaha maxaa la dhahaa cimaamadkeeda ramlo qurux ee lasoo dhigatay 4 bilood 5 bilood lasoo sugayay, macnaha maxaa la dhahaa isbaaraa loo dhigta. Hadda waxaa laleeyahay style lagu camaamada, laakiin ayada taas kuma eedeynayo. Waxaan ku eedeynaa ragga macnaha maxaa la dhahaa abgaalka eh oo macnaha gabadhan rabaan inay doolarkooda iyo libaaxdooda u diraan. Sababto tahay Cabdullaahi Diifla ugu horreeyey ninkii abgaal shalay baadish shalay markii ninkan macnaha maalintii ugu horreeyay ee gabadhan ay soo daawatay rashkii u imaatay qolka Cabdullaahi Diifla imaatay, 4000 oo qof aa daawanaysa. Hadalkeeda ugu horreeyay maxaa ka mid ahay? Cabdullaahi, adaa nin adeerkay oo abgaale, ninkan waxaa waaye shalay markuu guursanayay joodari ma dhigin, macnaha maxaa la dhahaa dhaqaalo nolol kuma haysto. Marka ninkan waxaan rabaa inaa iga qabatid. Cabdullahi wuxuu go'aan ku gaaray, Cabdullahi wuxuu dhahaa isla markii uu dhahaba, ninkan ma rabtaa inaa macnaha maxaa la dhahaa wixii hore u dhacay orga bax. Ninkan haddaa rabtid sida gabdhaha Soomaaliya loo soo doono jiray, dhaqaale hadday noqoto, meher hadday noqoto, guri gabar sida loogu sharax jiray, wax walbo, ninkan anaa meel kaa saaraaye, walaal ahaan ma iga dambeynaya. Okay, la isku ogaay. Marka waxaa la sugayay inuu ninkan macnaha maxaa la dhahaa familkiisa keeno oo Cabdullaahina gabadhan ay walaal ahaan ugu imaatay inuu macnaha maxaa la dhahaa uu garab istaago. Marka maalintii balantii la taagnaa ninkii waaba imaan waayeyba. Mase ka hor waxaa u malaynaa, ma xasuusta arrinkee, jimcaa la ballama u malaynaa. Marka ballanta la galana isniin ahayd. Marka waxaa waaye khamiis miya mase arbaca miya iyadoo boorsadii jiidataan arkay. Wallah si fiican ma xasuusta, ma fahamta? Marka qoftaan niyo munaafaqad waaye, istaahil qanjiyaa la dhahaa Mrs Firi, istaahil qanjiyaa la dhahaa, laakiin ninkeeda Mrs Qanjiyaa la dhahaa, ma fahamta? Mrs Qanji iyo Mr Qanjiyaa la dhahaa. Marka waxaa waaye dadkaan niyo munaafiqiin waaye, karbaasha ku leeyahay. Haddana waxaa waaye niyo hadda aan kula hadlaya shaqa macnaha maxaa la dhahaa waxbarashaan ku jira, nin jaamacad dhigta ahaa. Marka waxaan macnaha maalinta xataa hadalka ku dhahay macnaha waxaa xasuustaa macnaha maxaa la dhahaa Cumarow, ani macnaha maxaa la dhahay gabdhahan qolka kula wado sida Sundus iyo macnaha maxaa la dhahaa gabadhaas run raaxa iyo macnaha maxaa la dhahaa xoogaay arrinaa ka hadlaya buuq iga geliyeen. Marka diyaarad iyo libaax maku dejiyaan adiga, laakiin waxaa waaye xoogaa inaa macnaha maxaa la dhahaa arrinkaas iga maada hadlin. Marka sidaa darteed anaa go'aansaday macnaha inaa qolkaada marmara imaada waxbaa ka turtuuraa. Marka gabdhahaas niyo wado mar walbo qolka macnaha maxaa waaye dadka qolka kula wadaayo, dadka qolkan macnaha waxaa waaye qoftaas ku cadaabo waaye. Qolal badan xataa ay uga dacwoonaysa soo arkay macnaha maxaa ay dhahday Cumar iyo ruun gabadhan ugu qoran tahay iyo Sundus iyo Nabad iyo gabadhan kale maxaa ugu qoran Nabad iyo wax saas jac ji wax saas. Marka qoftan waxaa waaye qof mudaaharaada waa hello gubaa leeyahay aniga, laakiin xoogaa waa mashquul. Ani xataa waxaan rabay macnaha maxaa la dhahaa qoftan inaan Jarmal xataa intaa ugu tago inaan soo karbaashaara, ma fahamta? Laakiin hadda waxaa waye Ingiriisaa jooga, xoogaa waxyaala imtixaan waxaa ku jira. Marka intaas uga baxa, saaxiib, shaqo fiicana wadaa, guuleyso. Dadkan waxaa waaye dad munaafiqiina waaye, maalin walba Soomaali iyo Turkiyood inay lacag beenbeen ugu cunaanay rabaan. Waxaa waaye waxaan wax la dhegeysan kara malahan. Maalinna macnaha inay dhahdo, macnaha maxaa la dhahaa, kintra liigi gooyey. Maalinna macnaha inay ciyaal yariiriis oo macnaha maxaa la dhahaa Yurub waxyaalaha fiiri, Yurub kintirkeeda ka hadasho ayadaa lama fahamta oo qofka privacygiisa iyo noloshiisa ka hadli karaa. Marka Yurub iyo Maraykan hal waxaa ka qalad, wallahi qoftan arrimaha macnaha nolosheeda ku halaawday, wallahi 100% inaan been sheegin. Hal wax waaye, qurbo markii la joogo ilmo macnaha maxaa la dhahaa inta lasoo duubo oo farjigooda laga hadlo waa qalad, waa ma fahamta? Sababtoo taa family, fiiri, hooyadii aabihii dhalaaba loo ogolan inay ilmaha tumaan, soo mogid? Yurub iyo Maraykan ilmaha in la tumo waxaa lagu leeyahay waa sunada lowit. Marka qof macnaha ilmihii guskoodii iyo uftadoodii ka hadlayso, waaba sheekada waaba sii fogaataba.
Ilaahay adduunkeena sida dadka caadiga normalka u nool inaan u noolaano, shanta waqti dukanno, aan howlaheena adduuna qabsanno, Ilaahay caabudno, wixii maarkina aan ka leexano, akhlaaqda diinta aan muujino, naxariista diinta aan muujino. Yes.
Asalaamu calaykum, waan salaama dhammaantiin.
Wacalaykum assalaam.
Kulligiin waan salaama.
Wacalaykum salaam, qaali, soo dhawow. Marka waxaa ogaataan diinta Ilaahay, annaga diintana waa nala soo baray, maadigana waa nala soo baray. Waalidiinteena qabriyaday ku jiraan. Marka ha isku dayina wixii ayna soo bareen ayagoo qabriga ku jira maanta inaan tacab khasaar aan ka dhigno. No way inaan tacab khasaar waalidkay ka dhigo. Akhlaaqdii oo isoo baray, wanaaggii diinta uu isoo baray, dadka nabad kula nolowda uu isoo baray. Inaa marka adi waxaa rabtaa aad waalidkii qabriga ku jira, idiga waalidka thank you ma dhehaysid miya? Jaceylkan u qabo waalidkayga inta ay isoo bareen ayaa ana sii wadaya. Ani markaan generation ba generation, jiilba jiil, ani markay tii Rabbi ii timaado, insha Allah, haddii aan dhintana, kuwan wixii aniga aan geedba dhacaankiisa u dhalaa, ani kuwan wixii aan kusoo abaabiyey ayay hore usii wadayaan, jiilba jiil. Waxaan dhaxal waay. Adiga haddaa dhaxal oo foolxumo badan aad soo aragtay, dadkii dawacadii socodkeedii ka tagtay, socodka dhurwaaga gaari weysay. Waxaa waaye socodkii dawacadii socodkeeda ka tagtay, yani waxaa waaye dadka gaalgaalada iska dhiga, ma arkino alla si u necab yihiin dadkaasoo kale. Laa way i weydiiyaan.
Waan sheekeysanaynaa bal.
Hello. Ha, suga baa aan dhamaystay, user. Waxay dadka qaar waxay dhahaan, mataqaana, wallahi cadaanka ku weydina waay ay daam waa doqomo u yihiin dadka qaar ay diintooda. Annaga waxay dhaheen waa yasnaa dadkaas, dadka diintooda oo annagana scan tustusay dhaheen. Wallahi billah, naag cadaanoo maalin ay dhahday gabadheeda scanka markay uurka leed saaraysa, waxay tiri, "Madam, waayo dadka qaar ay isaga dhigaan annaga ma arkinoo wax na qancinaya camal, ee annaga ma arkinoo noo nacamleeyaan, ay gaalgaal iska dhigaan, laakiin annaga dadkaasoo kale respect uma haynay dhaheen." Ayagaaba kuu sheega, waxaan respect u haynaa qof walba religionkiisa inuu ku dhegan yahay. Fiiriya, waxaan aan respect u haynaa qof walba inuu ku dhegan yahay diintiisa. Wallahi maalintay ku arkaan inaad diintaada ku dhegan tahay oo bilah oo tallahi, way ku jeclaanayaan, waxay respect ay ku hayaan, xushmad, xushmad. Laakiin wixii inta u dhexayso malaa yacni waay, yacni dawacadii socodkeeda ka tag, socodka dhurwaaga. Hadda fiiri, waxay nagula murmaysaa waay idinka aa oga hadlaysiin Istaahil. Ayadaa soo dirtay magac GB ay wadataa, ay soo qaadatay.